Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Maanta waxaa joognaa maqaayadda Janno Restauranti, oo ah maqaayaddii marka ugu horreysa aan arko gabdho ka shaqeeyaan oo kabliyeriga. Maqaayadda horta waxaa waaye, maasha Allah, anoo weli waxba cunaa istakiin afkeeda gashtay. Marka waxaa ila jooga saaxiibkii Cafaan, youtuberkii weynaa ee Sahal anala jooga. Asxaabta waa kuwaaye Maadi Meedi, waa kaa geeska joogaa, my brotherkiisa. Waxaa waaye waa la badan yahay. Insha Allah hadda waxaan cunaynaa qado, kabacdi waxaa aadaynaa beerta Banaadir. Maanta waxaa waaye waa shidan tahay magaalada. Maanta ninaa noo kala kiciyey, ninaa maanta magaalada noo sidooy, ma fahmino. Kan waxaa waaye maqaayadda quruxda ujeedin waa tahay maqaayadda. Marka asxaabta waxaan leenahay aad iyo aad aa mahadsantihiin. Haddii aa codkeena maqloonin, waxaa waaye hanoo qabanina, meeshaa ku jirnaa buuqa Janna Restaurant mo.
Janno Restaurant.
Ay wallaahi bila tala maqaayadan aa lagu soo yaaco. Haa, Banaadir isgooska markaa xoogaa soo dhaaftid waa arkaysaa beerta daa gaarin eeba ku taalaaba. Waxaan leeyahay Jano ha lagu soo yaaco qofkii u baahan. Inta badan dadka qurbaanka imaan laadnaa mogta iyaga le maqaayada galo. Annaga inta badan maqaaya ma galno, guryahan leenahay, guryaheenaan ku cunaynaa. Marka waxaan leenahay asxaabay, nala socda. Saaxiib yaal, meel walba aad joogtiin, waxaan joognaa maqaayadda Jano Restaurant oo ah maqaayad casri ah. Waa maqaayadda ugu horeysa magaalada Muqdisho laga furo. Macnaha maqaayadooyin kale laga furo, laakiin waa maqaayad keliya dhammaystiran waaye. Maqaayadaha adduunka professionalka waxaa lagu yaqaanaa waraaqadaha lagu keenaa. Adiga qofka adoo dhihin oo qofka intuusan ku dhihin hilib, steeki, kalaankal, baasto, bariis oo ku dhihin, waxaa lagu keenaa baashaan. Teeda kaleetana waxaa ka shaqeeya dumar oo aad iyo aad u qurux badan oo soo dhaweynta ku fiican. Marka waxaa waaye waxaan soo xasuustay madaxweynihii Libiya camal. Madaxweynihii Libiya waxaa waaye staafkiisa dhan dumar leh waaye. Marka maqaayaddaanna waxaa waaye wada dumar waaye. Dumarkana waa loo baahan yahay, horumarka nolosha dumar waaye. Marka waxaa ila jooga saaxiibkayga Sahal oo maanta qadadan quruxda badan noo sameey iyo Mahdi Media. Marka qadadiana lagu maqan yahay, laakiin iyagaa u soo dhiibaa. Soo dhawo brother mar kale.
Koley asxaabay, waan dhowahay. Weli waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Koley maanta waxaan la joogaa Mahdi Media Channel, Lilaf iyo Cafaano, kulli asxaabtii. Waxaa waaye dee asxaabi aad iyo aad u qiimo badan la sharaf leh. Koley maanta waxaan joogaa Jano Restaurant, waa maqaayad cusub oo hadda aniga maanta liiso macnaha hadda asxaabtan hadda waa la furaa waa maqaayad si fiican. Bilaal Bishaawi isagoo macnaha madaxweynaha TikTok isagoo xayeysiinaya maqaayadan arkay. Waa maqaayad aad iyo aad u casrisan oo qurux badan, oo weliba waxaa jooga gabdho qurux badan oo inshareero wato, xijaab leh, oo waxaa waaye gabdhahooda asturuna maqaayadan jooga, fahantay samaan. Koley marka asxaabteen maanta meeshaan ku wada qadinna asxaabay. Waxaa waaye koley haddana waxaa aadeen marka qadada dhamaysano beerta Banaadir ee ka shidanta galabta, meesha waqti fiican kuga qaadan aniga asxaabta kuga sheekaysan doonaa. Koley waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkayga qaaliga Mahdi Media Channel. Mahdi, soo dhawa bro.
Aad iyo aad aa umahadsantahay walaalkayga khaaliga ah Sahal Zaki Official. Maanta aad iyo aad aan faraxsanahay. Waa markii ugu horeysay maqaayad aan ku arko Muqdisho, aan ku arko dumarka wareerka. Marka Sahal, waxaan ku leeyahay mar labaad soo dhawow. Waxaa joogtaa Muqdisho. Maanta waxaan ku kulannay haddana mar labaad Sahal Jano Jano aan ku kulanay. Maasha Allah. Macnaha waxaan hadda noo shaqaynayin xuurul ciin aanu shaqaynayso. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa aan qaran inuu Ilaahay naaga dhiga inay xuurul ciin noogu shaqayso insha Allah. Marka asxaabta dhan waxaan leeyahay hala share gareeyo, hala share gareeyo videogan, hala share gareeyo. Kolay legendkeena weynaa nala joogo caanka ah, saa ujeedinbo, Sahal Zaki Official. Meeshii shalay weli inaan joogna umaleeyano hoolka Sahal adaa lagu magac daray, mogtahay. Marka waxaan sii aad
Macnaha iyo macnaha basaska. Marka kole asxaabay, asxaabtan waa asxaab igu qaalisan ee Mahdi Media. Asxaabi loo kala kiciyo. Lilof sidoo kale Cafoon waa dad waxaa youtuber, waxaana magaaladan u joogo inay soo dhaweeyaan youtuber kastoo macnaha waddan kasta oo ka imaado. Kole macnaha markaa waddan kale ka imaadid masta youtuber ku soo dhaweynayo oo macnaha ku sharafayo, magaalada ku geenayo. Kole hadda magaalada anagoo ku dhashtay haddana kala aqoonin ee maanta magaalada kala shideen maqaayadan cusub ay keeneen quruxda badan leh. Kole waxaan dhihi lahaa saxaabada dadkan ha lagu soo yaaco. Waxaa adduunka walaal.
Anigana lagu soo yaacda.
Maya, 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 adiga horta macnaha martiya mulkaadi.
Macnaha adika maanta markii adiga nagu soo yaac kadib aan lagu soo yaac dhiman la isku sugi karaa markaas dhima la'aan. Kole asxaabi, dadkan dad qiimo badan waa, sharaf ay leeyihiin, because magaaladan youtuber kale way joogaan, laakiin youtuberada ayaga iyo kuwa kale kuwana aniga qiimo badan because macnaha hadday xushmad ii hayaan oo walaaltinimo igu qiimeeyaan, i soo dhaweeyeen. Marka waxaan dhihi lahay dad waxaa weliga ay loobi doono maahan, maskaxda ku heli doonaa. Kole meel walba aad tago waxaa waaye qalbigayga ma ka bixi doonaa asxaabteeda qaaliga. Kole asxaabi aniga.
Sidoo kale aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa walaalkeena. Marka Janno Restauranta maanta joognaa aan ka jeednaa. Marka waxaa jiro saaxiibkeena Yiriis aa jiro, asana waxaa la Cafwaan. Cafwaan, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow adigana.
Cafaan nin weyn aan maleynaya kore alangiisa. Marka asxaabe nin yar waaye. Marka maanta waa qoslay, shalay maan arkin, shalay soo dhaweynteeda shalay ma joogo moogtaa. Marka waxaas dhaha marka nin weyn aan ku imaanaya. Marka cunug yar ayaa yimaada, maasha Allah, nin dhalinyaro waaye soo baxayo, mustaqbal ifayanu leeyahay. Asxaabe, Cafaan lagu soo yaaco, waxaa waaye dhalinyaro ee horumar leh. Kole asxaabe lagu soo Cafaan, soo dhawo bro.
Adduunka aad ka joogtiin maanta waa ujeediin maqaayad oo waali ah la joogaa. Waxaa waaye
Noloshaas markuu furayso been ha sheegin kaa furele maqaayadaha McDonald.
Nolosha marka u horeysa maahan, laakiin Marka u horeysa maahan.
Maya, noloshaada. Macnaha maqaayadan oo saan u shidan.
Maqaayadan horta maanta iyo kow maanta aa soo gelayo horta ay u horeysaa. Maqaayado kale oo kala duwan oo aa galana way jirtaa.
Ninkan ducadiisa waa maanta ducadiisa qabo.
Markaas asxaabteena waa ujeedin, waxaa soo dhaweynaynaa walaalkeena Saalsiki Official aa soo dhaweynaynaa. Marka walaalkeena waxaa leenahay soo dhawaaw, mininku waa mininkaada, meeshaa joogtidna waxaa waaye laguma sheegaya kule Muqdishoa ku sugan tahe, kusoo dhawaa waa ku dhihi laheynay. Marka asxaabteena waxaa waa isla soconaynaa. Hadda qado oo waalanaa dalbanay, qadada waynoo soo socotaa, qadada yaa sugoonaa.
Asxaabta, warka manigu badiyeyno, bes nala socda. Waxaan bilaabeynaa cunadii aan bilaabeynaa. Waxaan leenahay maqaayadan horta mayaa la keenaa dii la rabo, laakiin warka maku badiyeyno, waanu lagu maqanya. Waxaan leenahay asxaabta kaleeto oo dalka dibaddiisa joogaan, haddii aad tahay qof iskaabul eh, maqaayadda keliya ku kaafi karta maqaayadan waay. War aniga hadda baaya haysa, laakiin markaan soo galay caadi aan u dhargabay, ma fahmino. Marka waxaan leeyahay asxaabta kaleete maqaayaddaa lagu soo xirmo, Janno Restaurant aa la dhahaa, isgoyska Banaadir. Markaa xoogoo soo socotid maqaayadadaaba arkaysa. Nala socdo asxaabta, waa la keenay raashinka. Cafaan Janaliya raashin kaleetaa la keenay.
Weliba la faanayo TV-ga, laakiin maanta laga soo geliyo waxaa u soo baxay
Kan waxaa la saara.
Laakiin
Kanna waxaa waaye saarka.
Ninkan wala soo badiyay baa shacbi.
May maloo badin, halkii leewa eesaa gacantiis ku batay. Kanna moos.
Maya, malaay wala soo badin.
Maqaayadda marka waxaa waaye sug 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 sug. Kanna warqadii aad ku dalban lahayd raashinka. Wallaahi billahi tala aan ku dhahay 100% adduunka waa ka socnaa. Waxaan ka dambeyn jirnay waddamada kaleeta, hadda caadi aan uga socnaa. Afrika ama gaar ahaan Soomaaliya waxay noqotay meesha ugu shidan, gaar ahaan caasimadda. Caasimadda waxaa waaye rag badan aa dhaqaale gashanooyo adduunkan, dadaa dhaqaale gashtaan. Haddaadan adiga ganacsato lahayn adduunkaa ma socon.